Kadib markii shalay beesha Maqaawul ay u caleema saareen Suldaan Aadan Cabdi Maadi, suldaanka guud ee beesha Maqaawul, ayaa maanta suldaanka loo gudbiyey beelweynta Ogaadeen. Xaflad lagu qabtay magaalada Hawasweyne ayaa waxaa kasoo qaybgaleen waxgaradka iyo odayaasha beesha Ogaadeen.
Geedana waxay ahayd meesha ninka suldaanka uu ka noqonayo, dhulka suldaanka laga noqonayo, inkastoo suldaaniin badan oo Absame iyo Ogaadeenba ay jiraan, uu ka mid noqonaya waa dhul Ogaadeen talidiisa ay midoo tahay ama Absamo. Sidaas laadli yaan bilowgeedii yaan idinka qaadanay ruqso in aan arrintaa wadna aada ogaataan. Shirka uu wax kale oo uu ku saabsaneen, qabyaalad kale uu ku saabsaneen, in aan buuxinno gurigaas Absamo, inaan buuxinno oo dhinaca uu qabyada ka yahay oo dhinaca annaga ah aan ka soo qabyatirno talada. Waa kii aan is ogeen, waadna ruqsayseen, waxaadna nagula ballanteen in aan arrintaas soo dedejinno oo sida ugu fudud aan ku keenno. Marka Ilaahay mahaddiis waxaa maanta oo maalin Ilaahay oo maalin Axad ah, maalinkii hore aan shiraynay maalin Sabti bay ahayd aan filayaa, oon isu imaanay maalinkii iyada ahayd, arrintii iyada ahayd oo soo gabagabowday oo soo dhammaatay oo la isku soo raacay, oo ciddii iyada ahayd ood warka ka sugayseen oo Sacad iyo Makahiil oo Maqaawul ay arrintii iyada ahayd isku soo raaceen. Ninkii shalay kolley warka tolka waxa iskaga maaragtay meel uu ku kala qarsoomaya ma laho, waa la iska warhayaa si oo ma aragtay aad sharaf u leh, wada jir ah, qayli la'aan ah oo fiican ay tolkii uu iskugu soo raacay ninkii asaga ahaa oo maalinkii iyada ahayd bay idinka hortiina la keenay. Marka waxaana la qurxanaatay oy odayaasha u arkeen in ay sharaf tahay in ay ku xushmeeyaan, ay ma aragtay, maadaama maalinkii u horreysayba aad u soo dhoweyseen, maantana lidinku maamuuso oo lidinku xushmeeya soo qaadistiisii suldaankii asaga. Aad ogaataan arrintii iyadaad inay soo dhammaatay oy maantana marka ay taagan tahay meeshii ay dadka ugu adeegi lahayd. Marka intaas baan idinkugu yeernay shirkan, waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaataan.
Warse waxaan salaamayaa akhyaartan shirka ka soo qayb gashay ee markii loo yeeray soo ajiibtay yaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malayn Soomaali waxay tiraa sagaar mircawo iskuma booga. Maalmahan oo dhan waxaan u malayn magaalada waa la maqalhayey inay shirar jiraan, in mataqaanaa muxuu wax jiraan, laakiin step step bay kala haydoo maalinba meel bay soo maraysay. Maalmihii hore waxaad fadhigu reer Sacad keliya oo u soo gudbiyey Ogaadeen, reer Sacad keliya ayaa wuxuu u soo gudbiyey Ogaadeen. Marka mar haddii Ogaadeen soo gudbiyo loo soo gudbiyey, haddana waa in lagula noqdo dadkii kale arrintu ay ka goday ee soo raacay reer Sacad. Waa la soo gudbiyey, Makahil iyo reer Sacad iyo dhammaan waa isla soo qaateen arrinta iyada. Suldaankii shalaan caleema saaray oo ku caana daadsannay, annagoo raacayna waddadii hore, annagoo raacayna waa isku soo waafaqnay, waana soo caleema saarannay, waana ku caana shubannay suldaan. Saa darteed in haddana laydin ogeysiiyo, in laydin ogeysiiyo oo la yidhaahdo tolow arrintii saasaan ku soo dhammaynay yaa laga maarmaan ah. Waxa maanta macsuumaadda iyo yeeritaanka laydin yeeray waa in laydin gabagabadeeda laydiin sheego. Talow maxaa yeele haddaan hadda laydiin sheegin, haddee maalin baa annagana loo soo warramay kadib wax nagu soo noqon maanaan arkin baad dhihi lahaydeen. Laakiin madaxeedina in laydiin sheego, mijaheedana aad ogaataan waa qasab. Saa darteed waad mahadsan tihiin. Annaga oo Maqaabul ah oo Sacad iyo Makaylba ka kooban waxaan idiin keennay Inaan suldaanka shalay ku caano daadinay oo ku qabsannay, isaga oo haddee magaca markay tahay ninka suldaanka qoys keliya suldaano maaha, qaryadu joogo dhan buu mas-uul ka yahay. Inuu u shaqeeyo, inuu maamulo, nin walba hoos imaanahaya.
Salaamantihiin mar kale, salaamantihiin. Haddana sida hadda odaygii uu idiin sheegayey arrinkan, kolley ninkii joogayna waa joogay, ninkii maqnaana wuu maqnaa. Ogaadeen mar horaan idinkugu yeernay. Hadalkan meesha aan ka raba keliyeeda waa hal meel. Maalintii dadkii idiin yeeray Ogaadeen wuxuu ahay reer Sacad oon Maqaabul u tegin. Waxaa idiin yeernay reer Sacdaa idiin yeeray, reer Sacdaa hadalka idiin sheegay. Waxaanu u soconnay markii iidaheed Maqaabul, ma anan gaarin Maqaabul markii iidaheed. Hadda beryahan hadallada la galo waad iska ogtihiin inay dhib badan yihiin. Hadalba haddii beryahan la galo la isuma keen sheegayo, waad ogtihiin inay iska dhib badan yihiin, waad ogtihiin. Maqaabulaan u geynay maanta. Marka Maqaabulaa idiin yeeray, tii reer Sacad waa ka baxday. Hadda Maqaabulaa idinla hadli doono, reer Sacda eedan Makaahila idinla hadli doono, ningning idinlaga hadli doono oo idiin sheegi doono arrinkan. Aniga waxaan hadalka u qaatay keliyeeda labadaa kelmadood maalinta.
Adarkay Bashiir uu ii sheegay wixii maalin hore ii yeeray reer Sacad buu ahay. Haddana waxaan ii yeeray waa Maqaabul Sacdi Makaahil oo ka midaysan, waxba ka maqneen. Waxaan ii sheegaynaa arrintaa iyada ee arrin Maqaabul isku raacay waaye, way tafax tiran tahay, aflaaqa male, waa ku soo heshiinay. Inninkana inaad ogaatiin shalayba haddana la ii yeeray, haddana aad ka soo qayb geshiin oon ii sheegnaan rabnaa. Walaalayaalow, wax dhibaato ay xumaan kala ma jirto. Arrintaas waa ansixinnay, waa goranayseen. Aadan Amaadday magaalada nujiif ka ahay. Xalay dhowr nin oo Ogaadeen baa ii imaadeen, waxay dhaheen: "War waxa qabsi leba ninkanaa ka mid ahay." Ninkay dhahday: "War waxa qabsi leh oo meel ku hagaagba ninkanaa jira," buu dhahay. Annagana raadkiaan raacnay. Awowgiisna waa garanaysnay, Maadey ahay, dhaxal buu u lahay, ma aan dulmin, waan ku heshiinay annagoo Sacdi Makaahil eh. Inaad ogaatiin sababteedaan igu yeernay inta jirtaa intaa.
Oo meesha iskugu imaaday, assalaamu calaykum. Waad salaaman tihiin, salaan kashka iyo laabta ka soo godaan inku salaamay. Sidii horeba loo sheegay, meeshan waxaan iskugu imaanay Suldaan Aadan Suldaan Maadey caleemasaarkiisaan iskugu imaanay. Shalaan u fadhinay, ciddii Maqaabalow ninka uu ka dhashay way ka soo dhammaatay. Maanta beesha Kuumadaa loo keenay ama Ogaadeen, hadba wixii meesha fadhiyo yaan u keennay. Waxaan u malaynay ummadda Wajeer ku nool nin ay taariikhdiisa taqaano waaye ninka maanta meesha aan lagu caleemo saaray oo cidda ay ka dhigatay suldaanka. Nin taariikh lahoo dalka Wajeer laga yaqaano waaye. Ninkii asaga ahaa wax badan baa beesha uu ka dhashayey gedgedisay. Waxay u aragtay ninkii Wajeer, calaykum assalaam, ninka Wajeer South isku wadi kara ama Kuumade ilaa Maqaabul u hooseyn ninka isu keeni kara inuu asaga yahaa loo arkay. Ninka isaga habaa lagu caana shubay. Maanta waxaan u soo gudbanay beesha Kuumade. Waxaan rabnaa ninka inaad nala qaadataan, faataxa aad raacisaan, uu noo adeego.
Beeshan meesha iskugu imaaday, cuqaasha, culummada, sanaadiiqda, ugaasyada, waxaan inagu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, talow hadalkayga ma wasiya badnaba. Inta odayaasha iigu horreysay sheegeen unbaan isku raacsannahay oon rabnaa in aan, maadaama aan soo dhisnay annaga oo beesha Maqaabul ee suldaan la raba inuu ummadda u adeego una khidmeeya, in aan tolka annagii aan isla deegaankeena wax isla qabna inaan usoo gudbinaa nala quraxsanaatay. Soomaalidana waxay dhahdaa: "Si xun u waran, si xor ka daran." Waxaan macnaha barnaamijkaas u samaynaynaa oon arrintaas uu loo soo bahalkeeyey in uu shaki iyo tuhun uu dhaco u baxa. Maanta waa ogsoontihiin, tolku wuu ogyahay, nin walba meeluu joogaba xoogoo meel xunfiiris fara badana iska jira. Wixii waa dhammaaday. Meeshan waxaa hadlayay maalin hore, waa suu inii sheegay Xushmuwa Caraala. Maalin hore waxaa Ogaadeen ama Absamo u yeero geedkan lagdiima inagu yeera waxay ahayaan beesha Reesacaad oo ka tirsan Maqaabul. Maantana waxa Ogaadeen ama Absamo u yeeray waxaa waayaan Maqaabul. Hadalka markii waxaa Jacraale ka soo wareegayna, ninka ugu horreeya hadlay waxaa waaya nin Yuusuf Makaahil, waa curadka Makaahil. Dadkan kaloo hadlaayayna waa beelihii kale kulligood. Makaahil intuu ka dhannaa oo dhan baa wada hadlaaya. Intaasaa marka waxaan ogeysiinaynaa Beesha Kuumada ama Ogaadeen oo meeshan hadda iskugu imaaday, in aad nala ogaataan wixii shalay ka bilowday oo Sabti ahayd taarikh 21 laga bilaabo, beesha Maqaawul suldaankeeda waxaa waaye Suldaan Aadan Suldaan Cabdi Suldaan Maadey Cali.
Hadalka waa la dhammeeyey. Annaga wakhti hore yaan gurmad iyo socod waxaan haynayba. Waxaa layidhi xaaje ama sibin baa fal ama sabeen baa fashee. Xaaje weligeed naga maqnayd oo naga dahnayd yaa Ilaahayna tusay. Boqortooyadii raadkeedii baan qaadnay, waana keennay annagoo reer Sacade. Haddana waxaa naga dambeeyey Maqaabul baan shalay u keennay. Maanta waxaan rabaa, Ogaadeenow, inaad nala qaadataan boqortooyadaas oo Ogaadeen aan laga lahayn, oo Absamo aan laga lahayn, oon Kuumado laga lahayn, oo qows Absamo Kuumada aan laga lahayn. Boqortooyadaasaan idiin keennay, inaad naga qaadataan yaan rabnaa.
Waxgaradka iyo odayaasha ayaa sheegeen inay aada ugu qanceen tillaabada ay qaadeen beesha Maqaawul, ayna soo dhoweynayaan.
Aad baad u mahadsantihiin tolkii halkan ugu yeeray xalfaddan oo sharafti badan ooy sidaad sheegayseen shalay ilaa xalay dhanba waxaan ka daawanaynay Facebook iyo YouTube aan ka daawanaynay. Runtii arrin aan aad uga faraxnay bay ahayd. Maxaa wacay suldaankii aad doorateen annaga reer Hawaseynaadna caani un baa lagu shubay, ma ogi suldaankii mar hore noo joogo u ahaa. Habaseyna intaasoo jiif baa joogta. Jiifyaalkii Ogaadeen halkan joogaan ninka wuu ka duwanaa. Haddaan been sheegin waago, in badan baa yaa meesha fadhiya reer Habasweyne eh. Rag badan baa ka horreeyey oo caano lagu shubay oo maqaabulba leh oo cid walbaba leh. Xalfad noocan oo kale laiskugu imaaday Ogaadinka dhanba mise Kuumada iskugu imaaday weli annaga maan arkin. Anige waan soo safray hadda. Waxaan u soo safray wax kale ma ahayn, suldaanka inaan ka qayb galaan u imaaday. Sababta ay tahay jiif buu ahaa ninkan, magaalada wada joognay. Qola reer Libin la yidhaahdo waxay dhaheen weylihii markay dhashaan, lo markay dhasho oo dibidii oo maxay tahay weylaha idin ku jiraan, midka berri oo oor noqon doono oo qoor noqon doono iyo mid xun oo Ilaahay ku ron yahay wax meel gaarayni waa la kala garan edeg markay ku jiraan. Haa, marka boqorkii aad noo keenteen marka hore baaban annaga waryaa kan cidda yaa Alla ku toosiyaa boqor ka dhiga. Jiif buu ahaa runtii. Aad baan ugu kalsoonay marka, aad baan ugu kalsoonay. Mar kale maalin dhaweed anagoo Wajeer jooga la ii sheegay niman saaxiibadeed yihiin oo la dhasheen baan saaxiib nahay oo la ii sheegay. Runtii yani farax ba yani waxaan magaran ha farax aduun. Runtii waxaan aad aan u aaminsannahay boqorka inuu nisku ka keeni doono magaaladan Habasweyna. Walaalayaal, boqorka noo keenteen waan xambaarsannahay, waan idinla qaadanay.
Ninka meesha iskugu imaada abshirta Allah na waafajiyo. Beesha Maqaawal ama Kuumada ama dadka Ogaadeenka maanta meesha iskugu imaada, waad mahadsantihiin. Ama shirka noolagu yeeray boqorka calebeed saartiisa waan ayidsannahay, waana aaminsannahay, waana u ducaynayna. Ani waxaan u codsanay faatixada mara intiinan meesha fadhido afar afar faatixo mara inay howsha Ilaahay u fududeeyo. Arrin culus baa korka laga saare. Ani hadalkaydu iska yaryahay, Ogaadeenoo dhan baa sugahaya. Waan adeegsannahay. Marka hore boqor noo ahaa, haddana boqor noo ahaa. Aqoonna asagaan garanayn, aabbihiisaan garanayn. Dad badanoo Maqaawlo meesha fadhiyaa jiraane habartiis inaaba garanaynin la arka. Ani habartiisana waa garan, ciddoodaan garan, nin aan garanayna waay. Aadan Cabdimaadey Maqaawalka soo reebaayene, ani waxaa usii garan Aadan Cabdimaadey Baranwaa, Cali Baranwaa usii garan. Waa nin saa aqoon aan uleen. Hooshiisa Ilaahay u fududeeyo, waan u ducaynaynaa, Ilaahay hala garab galo.
Adeerkiina Kombaan waa in la joogaan kastoon ogaadeennahe.
Boqorka horta waa qaadsan yahay. Beesha Geri Koomba oo beesha Ogaadeen yaan ku qaadnay. Nin marka hore asagoo yar qaadsanaas ahay, waayo laba jirkiisi iyo hadda dhexdooda yaan isku meel joognay. Waayo Ogaadeen marka la dhahaa Wasweyne District Lajdabuulo xagga u jirta umalayna. Inta marka laga bilaabo 100 jiifaa jirta. Ninka caanka ah oo isu soo bixi, annaga sooma bixin, asagaa isu soo bixi. Oo marka la dhaha tala iyo tusaale, waayo dowladdii asagaa iska soo bixi. Taa horta waa u mahad celinaa. Mahadda labaad waxaa mudan beesha Maqaawul. Maqaawul wax yar maaha, waa Sacad iyo Makaayil. Waayo ninka marka la qaadanaa dibna waa laga fiiriyaa, horena waa laga fiiriyaa. Ninkan Maadey Cali awow ah, Maadey iyo annaga Geri haddaan nahay, ninka danwadaagkeenna u ahay, danwadaag Geri iyo Maxamed, Geri iyo Maqaawul, ninkii danwadaag u bixi awowgiisu ahay, sida iiduu ku qaadan yahay haddana.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynaa arrintan annaga waa noo horreysay maanta, kow nooma aho, waa noo laba dhali haysaa. Markii labaad oo xafladda naloogu yeeray, markii labaad oo xafladda naloogu yeeray oo laba dhalaa joognaa hadda annaga. Mar horaan imaanay, safar horaan geedkan ka hadalnay oon maaragtaa ninkan qaadnay, wuxuu yahayna aan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa insha Allah. Waxaan u malaynaa dadkii hadlay hortay iyo annaga horey u hadalnayba, waxaan u malaynaa qofka bini aadanka ee Soomaalida waxay dhahdaa geesi dharab kuma jiro, geesi dharab kuma jiro. Haddii ninka uu yar yahay oo se nin door uu yahay, waa asagun baa isu soo bixin, cid soo bixinaysa ma laha. Ninka geedka asagun baa iskeenaa, geedkaasaa iskeenay Aadan, annaga maanan keenin, idinkana ma idin keenin, asaa iskeenay. Kolley saad u aragteen baa annagana inla aragnay, intaan baan kula qaadaynaa.
Xalfaddan sharafta la noogu yeerteen waad ku mahadsantihiin. Aniga warkayga wuu gaaban yahay, maadaama lii yeer inaan soo kac ma rabin, waa nin yaraan hee. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Arrinta noogula yeeri waxaan u malaynaa waa arrin aan garanayna. Beri anigoo yar iyadoo ugaasyada la tirinayo, aabbahay Maadi Abbo maxaa la lahaa? Maadi Abbo waa ugaaskeeni way dhahay. Had ku kala haddaad noo keeni lahayn in aayadihiisa ama ku rafaadi lahayn mise idin weydiinayna. Nin aan garanayna yaad noo keenteen. Insha Allah maantana shahaadadan siinaynaa.
Xalfaddan qiimaha badan oo nagula shafre dadkii soo qabanqaabiyey, 100% waan idin mahad celinay. Waxaan u malaynaa annaga nin oo waddankaas ganaalo mar waa la dhahaa, nin ka soo shaqeeyey ama ugub aa la dhahaa ama aqoon, inaan aqoon u leelaho waddankaa ka soo shaqeeyey yaan soo qaadateen. Ninkan aad baa carradan ka imaanay looga garani, kutookaa u darfay Masalaani uu ka soo shaqeeyey. Maanta xalay waxaa ka seexan wayna telefoonka iigu geeya. Marka haddana waxay iiga dambeysaa 4 bilood horteeda yaan odayaashana la socdo guddiga inta imaanay. Waddankii intaan soconay jiifafka aan garanayni. Ninkaas waasnimada annagaa ugu ducaynay, wuxuu nala qabtay iyo siduu noo garab joogsaday ilaa saacadda xaalkii maantuu oo ugaasuu meshiis ku dhammaaday. Alxamdulilah, ninkaa waan qaadanay, hor baanan annagaa u anfac noo anface, inta ka dambe inuu anfici doonana waan fili saan rajaynayno.
Maanta Ilaahay baan noo qadare oo na waafajiyey een u imaanay, farax baan ku qabnaa, farax aad u weyn baan ku qabnaa. Boqolkii jiri Allah ka dhigo, boqolkii jiri Allah ka dhigo. Beeshii soo baxsatayna weel baraka iyo buux Allah ha geliyo. Intan geedka imaata oo islaamka ah, ima afsamaha ah, ima ehelka u ah, sidii hadda aan maqlayni, yacni ninkaa laacay muxuu ahaa Kablalax, asagana intaa barakadeeda Allah ha siiyo. Taa markaan ka gudbo, ummadda hore waagii hore waxaan ka warqabnaa ninka markii la boqranay in loo abtirin jiray, aabbihii yuu ahaa, ciddu ka dhashay yaa ahayd, hooyadii dhashay yaa ahayd, aad loo abtirin jiray.
Hadda egan wixii ma jiro. Hadda maanta wuxuu xisaaban yahay Boqor Aadan, wuxuu xisaaban yahay odayaasha tii hore oo loo aftirin jiray, tii horta wuxuu xisaaban yahay. Haddii marba ay saa ahaatona, ninkaa laguma deego. Nin loo abtiriye oo ilaa farciisa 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 haddii u noqdo, waa la mahadiyaa. Kii la mahadiye Allah ka dhigo, kii la mahadiye Allah ka dhigo. Markuu hogaamiye noqdaa la yidhi, awaluhu kelimadda ka soo bixi baa layidhi, kelimada afkiisa ka soo bixi waa inay run ahaataa wey, run inay ahaataa oo kelimada run uu ku hadlaa waa qodob. Markuu sidaas u yahay, waxaa haddana ku xigtaa la yidhi inuu nafsadiisna isku kalsoon inuu yahay, nafsadiis ku kalsoon inuu yahay, aad u yahay yaa ku xigtaa la yidhi. Waxaa ku xigtaa la yidhi haddana bulshada hogaamiye u yaho inuu asna ku kalsoon yaho, iyadana ay ku kalsoonto. Intii kalsoon lisda mariye fir intaas in Ilaahay waafajiyo yaan Ilaahay ugu ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii, suldaanka beesha Maqaawul, Suldaan Aadan Cabdi Maadey, ayaa u mahadceliyey dhammaan waxgaradkii ka soo qayb galeen xafladda maanta ka dhacday magaalada Habasweyn, isagoo sheegay inuu si cadaalad ee ku dheehan tahay ugu adeegi doono bulshada soo xulatay.
Marka koowaad, tolka noo soo ajiibay markii loo yeeray dhammaan way mahadsan yihiin. Marka labaad, Xamdi waad maqlayseen, nin dhowr jeer meel ka soo guuray, mar macallin ahaa, mar jiif ahaa, maantana geedigan soo degaanahe. Macallin Qasaayna haddaay macallinnimada wax buu ka yara taabtay. Macallinka ilmaha kalaaskana shaquu ku siiyaa, markay galbanayeenna shaquu u dhiiba. Marka duqan odaygahoo meesha soo istaagay, kulley waad iswaraysanaysaan oo nafaaskaansi shaqada cidda lala aadi lahaa baan ka rabaa inay noqoto. Kolley markii la falanqeeya sababta aan u sameeyey waad ogaan doontiin, inta aad uguma bayaaninay. Taa markaan ka baxa, dardaaran badan mar hore iyo mar dambaba oo ani xaggayga ayaa baxay. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaha, kow kow ma dhahay, dardaarankaas siday taan u fulin doona. Waa qodob. Qodobka labaad, duqaydan nala joogta oo Gaaris ka imaatay fadhigan sababta ay uga soo qayb galeen, waxyaalo adduunkan dambena dhibay oo fara badana iska jira oo bahal magla dhah dhiigganna dhibay. Wadaadka ducaynaya waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaha taas inuu bal ducada uu ku darsado oo nooga duce. Idinkuma sii dheereynayo, rax baa soo baxday. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waan wada shaqayn doonaa. Ilaahay hadduu yidhaahana dad ani ma kala qaadayo, midka umuu ihaanahay sidii horaan hadba aad u sheegteen. Santasaana waad mahadsantihiin.